Difaacataan qarannimadiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina, inaad dowladda la shaqaysaan oo iska dhaaftaan waxaan kala qolqobka iyo waxa weeye qabyaaladda iyo waxaan laga sheekanaya laga gudbo. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ciidamada madaniga la qarameeyey. Maaha inaanu diidanahay oo maarata boqorka taladiisa diidanahay, aad iyo aad baan boqorka saaxiib u nahay, taladiisana aanu ugu qanacnaa. Laakiin waxaan halkaa ka yar aragnaa inuusan khidmad badan ka lahayn dadkan imaanaya ama qurba joogta imaanaysa, khidmad badan ka haysan.
Waxaa khadkaas si toosa ugu jira aqoon-yahan Siciid oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland, gaar ahaan beesha Magaadle, oo khadka telefoonka si toosa noola soo xidhiidhay. Aqoon-yahan, kusoo dhowo marka hore Bulsha TV.
Bismillah, Cabdilqaadir, waan ku salaama adiga iyo Bulsha TV iyo howlwadanada dhammaan iyo shacabka reer Somaliland dhammaanta waan salaamayaa, waana ku dhaway. Aad baad u mahadsantahay xiriirkaas.
Aqoon-yahan, waad la socotaa xaaladda dalku halka uu marayo. Madaxweynuhu maanta labadii gole ayuu la kulmay. Waxaa socotaa qaramaynta ciidamadii madanigaha guud ahaan dalka. Waxaa ka dhacay isbeddel dhinaca doorashooyinkii madaxtooyada, xukuumad cusub ayaa timi. Sidee baad isbeddelka dalka ka dhacay u aragta adigu?
Cabdilqaadir ow, isbeddelkaa dhacay wallaahi waxaan u arkaa inuu yahay isbeddel aad iyo aad u wanaagsan. Xoogaa waxaa dhacday dildilaac dalka ku dhacay, xoogaa tafaraaruqa. Waxaad moodaa wixii isbeddelkii laga rajaynayay intiisa badnayd inay timi, dadkii isku soo dhowaadeen, isku soo urureen. Yacni waxa weye dadka hadda maanta meel u wada socda. Arrinta madanayn qaramaynta ciidamada madanigana aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waa arrin aad u wanaagsan in beela beela la iska dhigo, waxaa ka fiican in qarannimo loo gudbo. Ciddii ka qayb qaadatay ee hawsha qayb weyn ku lahayd ee dowladda iyo sistamka uu madaxweynuhu dhigayna aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya waan usoo dhaweynaya.
Okay, aqoon-yahan, beeshiinu Magaadle waxay ka mid ahayd beelihii sida weyn ugu ololeeyey xisbigii Wadani markuu mucaaradka haddana talada dalka haya. Bal waxaad ka warantaa xukuumadda cusub, sideed u aragtaa, sideed isaga dhex aragtaa idinku?
Cabdiqaadir oo wallahi horta weli Cabdiraxmaan dee saami qaybsigii dowladda aan ka sugaynay weli maanaan helin, waa sugaynaa. Cabdiraxmaanna waan wada hadlay, madaxweynaha waan wada hadalay oo waxa weeyaan dhowr jeer baan is aragnay madaxweynaha, arrimaha ka wada hadalay, si fiican buuna noo qaabilay oo maarata hawsha aan uga wada sheekaysanay. Cabdiqaadir oo markaan dib ugu hawsha yar eego xagga saami qaybsiga, waxaad moodaa xagga iyaga kulli wax in wax ka yimaadeen.
Maxaa ka yimi markaa?
Madaxweynuhuna yar arkay.
Maxay tahay saluugga xaggiina aad dareemaysaan?
Cabdiqaadir oo saluuga aan xagga ka dareemaya waxa weeyaan boqorka beesha Magaadle, Boqor Maxamuud Cismaan, waxa uu sameeyey arrin yar khalada oo cid gaara ayuu u xidhay siyaasadii oo yidhi saami qaybsiga ciddaas ay nagu matalaysa, ciddaas oo aan u aragnay inaynu u qalmin masabka iyo miisaanka ay beeshu leedahay, cid gudan karta inay tahay, xilkaa gudan karta inay tahay aan u aragnay. Taas ayaan u malaynayaa inay keentay ka maqnaanshaha saami qaybsiga oo madaxweynaha laftigiisu dee halkaa dhaliil ka yar arkay baa laga yaabaa. Marka waxaan halkan fariin u farayaa Boqor Maxamuud Cismaan oo ah boqorka beesha, oo ah nin aan aada isugu wanaagsannahay, in arrimaha laga fiirsado oo cid u qalanta miisaanka beesha isku raacsan tahay, cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo maxaanku idhahdaa dhammaantood isku raacsan, dowladdana u ah cid biriish u noqon karta, waxay dowladda doonaysa, beesha doonaysa dowladda uga qaban karana inuu halkaa geeyo.
Waayahay.
Moodaan dhaliilayaa inaan halkaas u qalmin cidda maanta ku wadaa.
Kaa dhex galo, Siciid, markaad leedahay uma qalmo, maxay tahay markaa qofka aad doonaysaa inuu halkaasi tago? Maxaad ku dooranaysaa markaa ka beel ahaan?
Waxaan ku dooranaya qofka halkaa tegaya inuu marka ugu horeysa ahaado, maaha qof beesha keliya matelaya, waa qof miisaanka dowladda meesha ku jooga, ummadda bulshada dhan ee reer Somaliland matelaya. Marka qofka halka aad geynaysaa waa inuu ahaadaa qof foorama oo yacni adigana ku mateli kara, ummadda kalena wada mateli kara. Marka waxaan u arkaa qofka halkaas maanta boqorka halkaa geynaya ee ku wada u xidhay siyaasadda inayna u ahayn arrintu sidaas ahayn, ee arrinta aad iyo aad looga baaraandego oo cid beeshu ku qanacsan tahay, gebi ahaanteeda ku wada qanacsan tahay, waxgaradkeeda, cuqaasheeda, culimadeeda, siyaasiyiinteeda, oo waxa weeyaan halkaa isku raacsan in la geeyo.
Waayahay.
Maaha kufsi siyaasadeed lagu sameeyo oo cid gaara loo xidho la ciddaa gaaraa leh oo la geynaya, ciddaasuna waxa weeye ayna ahayn biriishkii dowladda iyo beesha isku xidhi lahaa ayna ahayn.
Marka hadalkaaga waxaad ka wadaa oo aad leedahay kufsi siyaasadeed bay madaxdii dhaqanka beeshu ku samaynaysaa kursigii oo waxay geeyeen qof aan xilkaa qaban karin, miyaad ujeedaa hadalkaaga?
Sidaasaan Cabdilqaadir oo kuleeyahay, waayo waxa weeyaan ma doonayo biri ka maalin dee waxa weeyaan waa muraayadii qofkaad geynaysa, waa muraayadii beesha, in biri beesha dhaliil kusoo noqoto la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa wax kale ee meesha ka soo baxaan, anigu ila aad bay ila xun tahay. Ummadda kale Cidda aad isku kinxidhaysa waa inay ahaadaan cid ku munaasiba oo buuxin karta kaalintaas.
Waayahay, khilaafku bulshada wuu sii kala kaxeeya, uma wanaagsana. Marka dhaqankiinii, aqoon-yahankiinii, haldoorkiinii intaad la fadhiisateen boqorka arrintaa ma kala hadasheen oo ma tidhaahdeen, "Boqor, arrintan aad keligaa wadato jooji," mise Siciid adiga ayaa keligaa socda oo madasha iyo aqoon-yahanka iyo caaqiladu waxay la socdaan boqorka? Arrintaa bal ma samayseen weli?
Cabdilqaadir, arrintaa waan samaynay, waanu ka wada hadalnay, in badan baan ka wada hadalnay. Maaha inaanu diidanahay oo maarata boqorka taladiisa diidanahay. Aad iyo aad baan boqorka saaxiib u nahay, taladiisana aanu ugu qanacnaa. Laakiin waxaan halkaa ka yar aragnaa inuusan khidmad badan ka lahayn dadkan imaanaya ama qurba joogta imaanaysa, khidmad badan ka haysan. Yacni waa inuu ahaado qofku qof shacabku ku kalsoon yahay ama beeshu ku kalsoon tahay oo isku raacsan tahay oo beeshana waxa weeyaan iibin kara oo ka iibin kara waxa weeyaan xukuumaddu waxay doonayso. Yani waxa weeyaan biriishkaa isku xidhaya. Waxaan leeyahay uun ma dhaliisa si kale, ciddii biriishkaa dhisi lahayd waa inuu geeyaa.
Waayahay, xukuumadda Ciro ma kala hadashay maadaama si weyn ula shaqayseen, mise xukuumaddu boqorka oo keliya dhegaysanaysaa sidaad hadalka u dhigayso? Arrintaas maxaad xukuumadda ugala hadli weydeen garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro?
Aad iyo aad bay su-aashaas muhiim u tahay, Cabdiqaadir. Weli isumaan ahayn madaxweynaha Cabdiraxmaan, isumaan ahayn. Wakti ka hor doorashadii unbaa isu kala dambeysay. Markii doorashadu socotay intii xafiiska yimi ismaanaan arkin aniga. Laakiin waxa weeyaan inaan waktina waa isu weynay, waan jeclaa inaan hawshaa ka wada hadalno. Haddii Ilaahay waxyaalaha iminka dib u dhica keenay ee maxaan ku idhahdaa maanta weli saamigii reerku aynu helina inay arrintaas ka mid tahay baan filayaaba.
Waayahay, hadda adoo ka faa'iidaysatay jaaniska, maxaad madaxweynaha fariin u diraysaa?
Madaxweynaha waxaan leeyahay marka ugu horeysa anoo salaamaya, hawsha reerka aynu ka ballannay sidii bay u taallaa, ballankii aan u sugaynaa haddii lahaydmo inaad buuxiso waxaynu ku ballannay iyo siday ahayd sheekadu. Waa in aad ka fiirsataa cidda imaanaysa oo u qalanta reerka iyo adiga isku kaa keeni karsa. Waa inaad aad iyo aad adoo yaqaana aqoon-yahanadii reerka, adoo cuqaashi yaqaana, waa inaad hawsha aad iyo aad uga fiirsataa.
Maxaad ku ballantay madaxweynaha markaa markii hore?
Waxaan ku ballanay inuu reerka saami qaybsigiisa si tahay u siin doono.
Waayahay, maxay tahay fariintaad u diraysa boqorka adigoo uga faa'iidaysanaya jaaniska?
Boqorkana waxaan leeyahay marka ugu horeysa, anigu aan dhaliilsanayn siyaasadahaaga iyo hawshaad waddo, waa inay ahaataa cid ku habboon inaad halkaa geyso oo reerkana wax weeyaan bilda fiican usoo jiidaysa, ummadda kale aynu la shaqaynayno waxa weeyaan shaqo wanaagsan la qaban karaa.
Waayahay, gabagabadii ayaynu soo gaadhnay. Aqoon-yahan, xaaladda dalku halku maray waad aragtaa. Bariga Somaliland, Sanaag iyo Sool hadday noqoto, saasaal coleed ayaa ka taagan, ciidamadii madaniga ayaa la qaramaynaya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa faragelin ku sameeyey xuduudaha Somaliland soo gaadhay Laascaanood. Arrintaasi sideed u aragtaa? Maxay tahay fariintaad u diraysaa bulshada reer Somaliland?
Walaal adigo Cabdiqaadir, hawshaas su-aashaas waa su-aal muhiima, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa su-aashaan diraya waxa weeyaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay isduubni iyo midnima idiin taalla inaad samaysaan, inaad xuduudiina difaacataan, inaad difaacataan qarannimadiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina, inaad dowladda la shaqaysaan oo iska dhaaftaan waxaan kala qolqobka iyo waxa weeye qabyaaladda iyo waxaan laga sheekanaya laga gudbo. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ciidamada madaniga la qarameeyey iyo hawsha uu soo qabtay madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali iyo hawsha ninka la yidhaahdo Boqor Cismaan Buurmadow oo ah nin aad iyo aad hawsha uga qayb qaatay, wax badan qabtay. Boqorka aad baanu saaxiibo u nahay, hawl badan ka qabtay halkaas, tii Ceelafweyn hadday tahay, tii qaramaynta hadday tahay, ku suntan inuu mar walba difaaca qarannimada iyo waxa weeyaan isu keenidda ummadda uu ka shaqeeyo. Aad iyo aadna isagana halkan uga salaamaya. Maaha walaal, anigu waxaan sheegaya, Cabdiqaadir, oo dhaliil haddii boqorka beesha magaalo tahay iyo wax kale, laakiin in wax wanaagsan la qabto, cid kastoo imaanaysaana dowladda ay wanaag iyo sharaf kusoo koraysa ayaan jecla.
Waxaan ku hambalyeynayaa Boqor Cismaan Buurmadow howlihii nabadeynta ee Ceelaf inuu ka qayb qaatay oo si fiican maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku guuleeyay hawsha asagii madaxweyne ku-xigeenka si usoo gebagabeeyeen. Aad ayaa ugu sharfan yahay, aad buuna ugu mahadsan yahay. Jasaakallah khayr baan leenahay. Hawshaas muddo dheer inagu daba jiitatay, maanta hadday naga soo dabagabowday, marka boqorku aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Jasaakallahu khayr baan mar labaad leeyahay.
Waayahay, dhowaan golaha wasiirada xukuumadda Cirro fadhiistay waxay laaleen guud ahaanba ay joojiyeen wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya kadib markii ra-iisul wasaaruhu kusoo xadgudbay xuduudaha Somaliland. Aqoon-yahan baa tahay, waxaa tahay haldoorka dadka reer Somaliland. Arrintaas sideed u aragtay adigu?
Cabdilqaadir walaal, su-aashaas aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa waxaan ka taagnahay hawshaas halkuu ka taagnaa madaxweynihii hore, Allaha karaameeye, Daahir Riyaale Kaahin. Markii horeba waxay ahayd xaaraan bay ahayd in lala galo wada hadal, khalad bayna ahayd. Iminkana taas sidaa ay u laaleen baan ku aan aad iyo aad ugu qanacsanahay, aan ugu soo dhaweynaya.
Waxaa soo dhow gabaqabadii 18-ka Mey. Xaaladaha dalku halka uu maray waad arkaysaa. Guud ahaan dalka maxaa dadka maxaad ugu baaqaysaa xuska 18-ka Mey?
Waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland inay sharaftooda iyo bilicdooda iyo muunadda maalinta ay weyneeyaan, dalkooda muujistaan, waxqabad dowladda wax weeyaan garabka qabta la garab qabtaan, isku duubni iyo midnimaan dadka kaga tegaya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Siciid. Kaas waxa uu ahaa aqoon-yahan Siciid oo khadka telefoonka noogu warramaya kana hadlaya xaaladda guud ee dalka, ka beel ahaan saamigii ay ku lahaayeen beesha, isagoo aqoon-yahanku fariin u diray boqorka Magaadle uguna baaqay in talada dalka cidda loo dhiibay ay ka wada arrinsanaan noqdona qof dadka iyo dalkaba wax weyn usoo kordhinaya. Aqoon-yahan, aad baad u mahadsan tahay Siciid.
Aad iyo aad baad u mudan tahay Cabdiqaadir, waan kusoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.